Xildhibaan Khadar Cali Xakiin oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo burkiisa sita. Hore waxaynu ogeyn in xildhibaan Axmed Nuur Guruuje nin suldaani uu koorad ku dhuftay, ilaa iminkana aan la soo qaban. Xildhibaan, adiguna burbasita, bal arrimaha ka hor.
Garaad ninkii Wiilwaal la odhan jiray baa tala bixiyey culimmada oo berigaa ahaa qaadiriyo oo lugayn jiray oo kutubtooda qaadan jiray baa waxa cunay bahal libaax la odhan jiray. Libaax baa cunay. Kadib markaa wuxuu maqlay Sheekh Hebel libaax baa cunay, Sheekh Hebel libaax baa cunay. Xikmad buu keenay maalintii dambe uu doonayo inuu culimmada ku badbaadiyo. Culimmadii buu meel isugu yeedhay, meel buu soo geliyey, ood weyn buu ku wareejiyey. Qisadii buu sameeyey, seeftii weynayd ee markaa uu neefka soo daray iyadoo dhiig leh markaa u yimi. Maya, culimmadii buu u yeedho, wuxuu yidhi: "Wax laga baqdo ma ogtiin? Waxa Ilaahay wixii kaa xoog weyn waa laga baqdaa." Markaa waatuu qisadii sameeyey. Culimmadii markii dambe isugu yeedho, wuxuu yidhi: "Sheekh damboo hubkiisa, golxobtiisa iyo ka tegi kara burhkiisa ma jiro." Hadda xaaladdu halkaasay maraysaa. Markaa ushaydan iyo alaabo kaleba iyo golxobtayda iyo waxayguba biidni Illaahi alkariim. Xildhibaanada waxaan leeyahay, xildhibaan kastaa self defense mechanism ha isdifaaco inta lagu soo gaadhayo. Statekana waxaan leeyahay, hadduu stateku protect garayn kari waayo, haddii stateku damaanad qaadi kari waayo ammaankaaga, waxaad ku khasban tahay hab kasta, nidaam kasta oo aad ku damaanad qaadayso amnigaaga aad ku sugi karto. Hadduu noqdo inaad u yeedhato dad taageerayaashaada oo si gaara ku ilaaliya, hadduu noqdo inaad adigu ishubayso. Xildhibaan Guruuje hadduu uu xoogaa faralaab haysan lahaa maalintii dhaweyd, sidaa xaalkuu dhaami lahaa. Marka fariintan u diray waxaa 82 xildhibaan, idinku mas-uul ka noqda ammaankiina haddii aad heli weydeen cid ammaan ka noqota. Mahadsantiin.
Xildhibaan, waxaynu ognahay in dalku leeyahay ciidamo kala duwan iyo hay'ada amni. Ma isleedahay sabab ay xildhibaanada 82-ka ay hub qaataan ma jirto oo ciidamada ayaa sugi kara amnigiina?
Ma la sugay xildhibaan Guruje amnigiisii? Ma la sugay? Ma la sugay? Adaan ku weydiinaya, xildhibaan Guruje amnigiisi muu sugan yahay? Ma la sugay? Saa weeyaan.
Xildhibaan, hal su'aal baan doonaya inaan ku weydiiyo. Imika mushaar fiican baad qaadataayoo dee sidii hore iyo imika xildhibaanadu way awoodi karaan inay ciidanka haystaan. Intaad bur qaadan lahayd, miyaysan ka qurux badna inaad kaxaysato staff adiga kuu gaara, hal askarina Ilaahay ka dhigood mushaarkiisa awoodi karto?
Askariga waa inaad codsatid, waa inaad sifo u martid, waa in lagu ogolaado, waa in lagu siiyo. Haddaad iska soo kaxaysato askariga la eriyo, ka war?
Ka waran haddii imika waad ogtahay Somaliland budharhkii baa wadda laga ururaya oo Burco toddobaadkii horeba laga ururinayay burhkii, adig iyo ciidanku haddaa iska hor timaadaan, maxaa xala?
Maya, xildhibaan baan ahay, kan naftaydan ku badbaadinayaa, kan ciidanku waxaan filayaa inaanay badihiisa soo gelayn.